Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 21, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana xaalada siyaasadda caalamka. Xarunta cilmi baarista nukliyeerka ee ugu weyn Iiraan ayaa la beegsaday weerar cirka ah oo Israa'iil ay qaaday maalintii Sabtida ahayd oo saakay ahayd. Sargaal rasmi ah ayaa sheegay inaysan jirin wax sun ah oo ku daatay sababtoo ah weerarkaasi, balse dadka deegaanka ayaa waxaa lagu wargeliyey inay meesha ka fogaadaan si shaqaalaha gurmadka degdega ah ay u gutaan waajibaadkooda. Weerar ka dhacay magaalada Qoom, laba qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhisme guri ah oo ku yaala magaalada Qoom ee bartamaha Iiraan si toos ah loo beegsaday, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Wararkan ayaa yimid wax yar un kadib markii ciidamada difaaca Israa'iil ay sheegeen inay bilaabeen weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyey oo Iiraan ay qaaday waxaa ka mid ahaa adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa loo yeeray kadib markii Iiraan ay habeenkii xalay ahaa qaaday weeraro gantaalo ah, waxaana la tegay dhisme gubtay oo ku yaala magaalada Holon. Dabkan wuxuu ka dhashay ayaa la sheegay burbur gantaal la qabtay, sida ay sheegeen ciidamada dabdemiska. Hay-adda Magen David Adom waxay sheegtay inaysan jirin wax dhaawac ah oo laga soo sheegay. Baaqiyo diblomaasiyadeed ayaa jira. Sarkaal Iiraan u hadlay ayaa u sheegay CNN in Mareykanku dagaalka uu joojin karo hal wicitaan oo keliya haddii Trump uu u sheego hogaanka Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Iiraan. Hase yeeshee Trump wuxuu wariyaasha New Jersey ku yiri: "Waa arrin adag in hadda la codsado joojinta haddii qofi uu guuleysanayo." Shirkii Janeefa wax horumar ah lagama gaarin. Shir ay isugu yimaadeen sargaalo sarsare oo Midowda Yurub ah iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Britain, Faransa iyo welibana Jarmalka oo la kulmay dhigooda Iiraan ee Geneva. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay inaysan wadahadal la yeelan doonin Mareykanka inta uu Israa'iil weerarku ku hayo dalkooda. Arrimaha sirdoonka dhankiisa haddaan u weecanno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu si toos ah u weeraray agaasimaha sirdoonka qaranka, isagoo sheegay in Tulsi Gabbard ay qaldan tahay markii ay u sheegtay Koongareeska bishii Maarso in Iiraan aysan si firfircoon u dooneynin hubka nukliyeerka ah, taas oo si toos ah u khilaafsan sheegashada Israa'iil ee ah in Iiraan ay kusii dhowaanayso inay samaysato bam nukliyeer ah. Markii la weydiiyey Jimcihii aragtida hay-adaha sirdoonka ah, Trump wuxuu ku jawaabay: "Hagaag, markaas sirdoonkayga ayaa qaldan." Dhanka kale, markaan eegno shirka Turkiga, Ururka Iskaashiga Islaamka oo matalaya cod ka midaysan ee dunida Muslimka ah, islamarkaana leh 57 wadan, ayaa Sabtida waxay ku shiri doonaan oo maantay ah magaalada Istanbul. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka mid ah ka qaybgalayaasha, wuxuuna sheegay in shirka lagaga hadlayo gardarada ay Israa'iil ay geysatay. Iiraan waxay leedahay: "Ma yara gantaaladaydu, waxaynu bedelnay siyaasadda gantaalada." Sarkaal sare oo Iiraan u hadlay ayaa u sheegay CNN in Iiraan ay iska diiday sheegashada Israa'iil ee ah inay yareysay gantaaladeeda sababtoo ah inuu kaydkoodu uu gabaabsi yahay. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay bedeshay siyaasadeedii gantaalada oo ay hadda xoogga saareyso tayada halkii ay ka ahaan lahayd tiro badan. Wuxuu yiri: "Waxaa la arkay in gantaal ay Iiraan soo riday uu si fudud uga gudbay dhammaan nidaamyada difaaca hawada ee Mareykanka iyo Israa'iil, sida THAAD, Patriot, Arrow 3, Arrow 2 iyo welibana David's Sling iyo welibana ha ilaawini Iron Dome, islamarkaana uu ku dhacay bartilmaameedkii la doonayay." Wuxuu raaciyey: "Israa'iil waa inaysan ku farxin hoos u dhaca tirada gantaalada, waana inay aamusto oo keliya daawato awoodda cusub ee sare ee Iiraan." Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn oo drones ah subaxnimadii saakay ahayd oo Sabti ku beegneed, kadib weeraro cusub oo Iiraan ay qaaday. Digniino ayaa la bixiyey kadib markii diyaarad laga arkay iyadoo dulmareysa buuraleyda waqooyiga Israa'iil, halka kuwo kalena lagu qabtay koonfurta Israa'iil. Warbixin kasoo baxday wakaalada RIA Novosti ayaa sheegtay in Iiraan ay Israa'iil u sheegtay inaysan dooneynin hub nukliyeer ah. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump wuxuu dhaleeceeyey agaasimaha sirdoonka kadib markii ay sheegtay in Iiraan aysan dhisaynin hub nukliyeer ah. Iiraan waxay leedahay Israa'iil waxay beegsatay isbitaallo iyo welibana ambalaasyo. Wasiirka caafimaadka Iiraan Dr Maxamed Reza Zafarqandi wuxuu sheegay in Israa'iil ay weerartay saddex isbitaal intii uu socday dagaalka.
Taasoo keentay dhimashada laba shaqaale oo caafimaad ah iyo hal ilmo ah. Waxaa kale oo la beegsaday, ayuu leeyahay, lix ambalaas, sida laga soo xigtay warbaahinta Faris. Dhanka kale, khasaaraha dagaalka marka aanu tagno, Iiraan waxay sheegtay in Sabtidii saakay ahayd ay magacaawday welibana 15 askari iyo welibana saraakiil difaac hawada ah in lagu dilay dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegatay in laga dilay 24 rayid ah weerarada gantaalada Iiraan ay soo tuureysay. Haddaba Iiraan waxay leedahay, ma garanayno sida aan ugu kalsoonaan karno Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa uusan hubin kalsoonida uu ku qabi karo Maraykanka, isagoo tilmaamay in wadahadaladii Trump ay ahaayeen dabool loo sameeyey weerarada Israa'iil. Wuxuu eedeeyey Maraykanka inuu khiyaanay diblomaasiyadda, wuxuuna yiri: "Waxaan aaminsannahay in wadahadalada Maraykanku ay ahaayeen keliya dabool ay Israa'iil ay ku weerarto." Wuxuu intaa ku daray: "Ma garanayno sida aan mar kale ugu kalsoonaan karno Maraykanka." Shirka Turkiga iyo welibana kulanka Erdogan. Araghchi wuxuu Jimcihii gaaray Turkiga ka hor shirka ee maantay dhacaya oo Sabti ah. Isagoo la hadlay warbaahinta Iiraan oo ku sugan Istanbul, wuxuu sheegay in fursadan uu si buuxda uga faa'iideysan doono si codka dadka Iiraan loo maqlo. Wuxuu sheegay inuu kulamo la yeelan doono madaxweyne Erdogan iyo welibana mas-uuliyiin kale. Iiraan weli waxay awood u leedahay inay Israa'iil ay dhibaato u geysato. Afshin Ostovar, falanqeeye amni, ayaa u sheegay CNN in Iiraan aysan si sahlan isku dhiibi doonin, waxayna u badan tahay inay dagaalka sii dheereyso si ay u gaarsiiso khasaare dheeri ah Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Iiraan wax badan kuma waayi karto hadda dagaalkan socda, barnaamijkeeda nukliyeerkana waa burburay, saaxiibadeedii gobolka sida Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemenna waa la dhaawacay." Falanqeeyuhu wuxuu yidhi: "Waxay haystaan fursad keliya ah inay dagaalka dheereeyaan inta Israa'iil ay sii duqeynayso Iiraan, Iiraanna waxay sii duqeyn kartaa Israa'iil." Dhanka kale, haddii aan u weecanno dhankaas iyo Ruushka, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Mikhail Bogdanov wuxuu u sheegay Al-Jazeera in Putin uu marar badan muujiyey diyaar u ahaanshiyihiisa dhexdhexaadin xasarada u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, hana ka reebin Maraykanka. Ee aan u weecanno dhankaas iyo Xisbullah iyo welibana Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay saldhig ku yaalaan Naquura, koonfurta Lubnaan, oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan xoogaga Radwan ee Xisbullah ay weerareen. Waxay ku eedeeyeen in meeshaasi lagu qorsheynayay falal argagixiso oo ka dhan ah dadka reer Israa'iil. Xisbullah weli kama aysan hadlin arrinta, inkastoo heshiis xabad joojin ah la gaaray bishii Noofembar. Israa'iil waxay weli sii wadaa weeraro joogto ah gudaha Lubnaan, xitaa magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadal si qaldan u sheegay yiri. Dorothy Shea, safiirka Mareykanka u fadhisa Qaramada Midoobay, ayaa isi saxday kadib markii si kama ah ay u sheegtay in Israa'iil ay faafisay fowdo, argagax iyo silic guud ahaan Bariga Dhexe. Waxay markii dambe ku eedeysay Iiraan dagaalka ay la leedahay Israa'iil, iyadoo sheegtay in Tehraan ay ahayd inay ogolaato heshiis lagu xakameynayo barnaamijkeeda nukliyeerka ah.